ألا رب ذي أجل قد حضر، كثير التمني قليل الحذر، إذا هز في المشي أعطافه تعرفت في منكبيه البطر، تكون له صولة تتقى وأمر يطاع إذا ما أمر، يؤمل أكثر من عمره ويزداد يوما بيوم أشر، ويمسي ويصبح في نفسه كريم المساعي عظيم الخطر، يريش ويبري وفي يومه له شغل شاغل لو شعر، يعد الغرور ويبني القصور وينسى الفناء وينسى القدر، وينسى القرون وريب المنون، وينسى الخطوب وينسى الغير، وينسى الشهور تحيل الأمور، فإما بخير وإما بشر، يجرعه الحرص كأس العمى ويحمله فوق ظهر الغرر. وكم من ملوك عهدناهم تفانوا ونحن معا بالأثر. أخي أضعت أمورا أراك لنفسك فيها قليل النظر، فحتى متى أنت ذو صبوة كأن لست تزداد إلا صغرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ودرسigii afraad ee u dambeeyey kitaabkeennii 40 xadiiثan fi lmar'ati almuslima ee aanu ku qaadanaynay dowradeennii barakaysnayd kunii caalimatan bidiiniki. Ee darsiga ugu dambeeya wuxuu ka bilaabanayaa in sha Allahu tacaala xadiidka 31aad, alxadiidu 31, xadiidka 31aad, fadlu lqanaacati, qanaacada fadliga ay leedahay. Qofku wixii Ilaahay uu u qaybiyey oo qayb iyo qadar u siiyey inuu ku qanco fadliga ay leedahay. Can Cabdullaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: qad aflaxa, wuu liibaanay dhab ahaan, man aslama, qofkii islaamay, wa rusiqa kifaafan, wa rusiqa lagu arsuqay xagga risqigane, kafaafan, wax ku filan oo aan ka badnayn kana yarayn, wa qannacahu allaahu, alla uu ku qanciyey, bimaa aataahu, wixii uu siiyey. Xadiidkan waa xadiid aad cadiim u ah, wuxuuna nabigu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam saddex arrimood oo liibaanta iyo falaaxa addoonka mu'minka ah adduun iyo aakharaba uu ku jiro. Aflaxa, wuu liibaanay weeye. Liibaantu waxaa la yidhaahdaa qofku inuu helo oo gaaro wax kasta oo wanaagsanoo uu raadinayey oo fiicnaa inuu helo, wax walba oo xun oo shar ahoo uu ka baqayana uu ka badbaado. Liibaanta saasaa la dhahaa. Qur-aankaad ku arkaysaan: fa ulaa'ika hum almuflixuun, qad aflaxa man tazakaa, qad aflaxa almu'minuun. Marka liibaantu wataa wanaaggii aad doonaysoo dhan ood heshay iyo wixii dhib ahaayeed ka baqaysay ood ka badbaaday. Liibaan wataa. Liibaantaa marka waxaa gaaray saddexdaa arrimood qofkii ku sifooba. Kow, wuu muslimay, islaamnimaa laga helay, oo iyadu waxaa weeye haddee furihii khayrka ah oo ciqaabka iyo thawaabka iyo waxa weeye yaduuru calayhi, islaamnimadaasuu ku wareegayaa. Laba, Ilaahay wuxuu siiyey risiq, laakiin risiqa isaga ah waa risiq kafaafa. Kafaafku waa maxay? Waa kuu nabigu Ilaahay ka baryi jiray: allaahumma ijcal risqa aala Muxammadin kafaafan, saasuu dhihi jiray. Aalu Muxamed risqigooda Ilaahu kafaaf kaa dhig. Kafaaf macnihiisu waxa weeye waxaanan kaa yarayn oo aanan faqri iyo inaad dad bani aadana barido kugu kalifayn, kaana badnayn oo xadgudub iyo duqyaan iyo israaf aan kugu keenayn. Intaas way kafaafka, waa waxa ugu filmaan. Maxaa yeelay maalka faradiisa badan xisaab unbaa ka dambaysa, xisaab. Marka qofka Ilaahay uu siiyey wax ku filan oo ka badnayn, qofkaasi marka wuu liibaanay. Ta saddexaadna waxa weeye qanaaca inuu Ilaahay qofka siiyo. Qanaacaduna waxa weeye inuu qofku raalli ku noqdo wixii Ilaahay siiyey, intii Ilaahay ku siiyey risqiga xaggiisii, intii Ilaahay kaa siiyey Xaggii khalqigii iyo abuurkii, xaggii diintii, xaggii cilmigii, waxa Ilaahay kuu qorsheeyo qayb kuu siiyey inaad raalli ku noqotid oo aad ku qanacdid weeye. Qanaacadu marka waxaa weeye qalbigay degtaa, waa qalbiga oo dherga weeye. Leanna waxaa weeye khinanimada iyo hodantinimadu xoolo badan iyo daaro badan iyo business badan ma aha. Haninimadu waa haninimada qalbiga. Haddii qofku qalbigiisa aanu dhergin iyo naftiisa aanay qancin, ma dhergo, wax kastoo la siiya ma qanco. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ilaha xadiidkii saxiixa ahaa, ibni aadamka haddii la siiyo laba waadi oo dahaba, laba waadi waa weyninkii ka batay oo dahab ka buuxo adaale haddii la yidhaah, wuxuu yidhi mid kale, mid saddexaad buu sii raadinayaa. Walaa yamla'u jawfahu ila turaab buu yidhi. Calooshiisa iyo uurkiisuna ma buuxiyaan ilaa waxaan carro ka ahayn. Carrada yacni markuu dhinto oo lagu aaso markaa unbuu qancaa oo uu dhergaa. Marka saddexdaa qodob qofkii Ilaahay siiyey qofkaasi wuu liibaanay. Qad aflaxa, wuu liibaanay, man aslama, ruuxii islaamay oo diinta Ilaahay iyo isu dhiibay Alle, warusiqa, lagu arsuqay xagga irsaaqadana, kafaafan, wax ku filan, wa qannacahu Allaahu, alla uu ku qanciyey, bimaa aataahu, wixii uu siiyey oo Ilaahay qayb uu u siiyeyna alla ku qanciyeyoo raalli ku noqday weeye. Alxadiidu athaani wathalaathuun, xadiiska 32aad, taxriimu atacdiibi biljuuci, xaaraannimada in lagu cadaabo xayawaanka ama dadka gaajo, in gaajo la isku cadaabo, oo gaajadu waa cadow la isku cadaabo. Can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar weeye, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yidhi: cadabat imra'atun, haweeney ay cudibat, waxaa loo cadaabay, cudibat imra'atun, haweeney baa loo cadaabay, fii hiratin, mukulaal ama nyaanyuuro, sajanathaa, way xabistay, meel bay ku xirtay, xataa maatat, ilaa ay dhimatay. Fadakhalat innaara, naartii ayay gashay haweenaydii, fiihaa, fii sha'niha, arrinkeedii dartiis bay naar ku gasha. Ilaahay baa ku cadaabay. Laa hiya acamathaa, ma aanay quudin, wasaqathaa, maanay waraabin. Laa hiya acamathaa wasaqathaa, mana aanay quudin mana aanay waraabin, id waqtigii hiya xabasathaa, ay xirtay. Markay meesha ku xirtay cunto iyo cabid midna maanay siin. Walaa hiya tarakathaa, mana aanay ka tegin oo maanay sii dayn, ta'kulu min khashaashi alardi, si ay u cunto xasharaadka dhulka. Xashaashku waa xasharaadka dhulka socdo, waxyaabahaas maaragtay kabajaaga iyo ama ayaxa, baraanbarada, waxaa la midka ah iska cunte eh. Ma aanay sii dayn mana aanay waraabin, cuntona ma aanay siin. Meeshay ku xirtay markaasay faraha ka qaaday, saasay marka ku dhimatay, sidaasayna naar ku gashay. Muttafaqun calayhi. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa xayawaanka in la cadaaba inay xaaraan tahay oo la dhibaateeyo oo ama xaqdarre loo dilo ama gaajo lagu dilo inay xaaraan tahay. Haddii xayawaankii sidaas la yidhi, haddee bani aadamkii Ilaahay karaameeyeyna wuu ka sii xag jiraa weeye. Waxaana kaloo kutusaysaa diinteenna iyo shareecadeenna Islaamka sida ay xuquuqda xayawaanka u ilaalisay. Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam markaad fiirisid siiradiisii iyo taariikhdiisii iyo naxariis socotuu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maalin maalmaha ka mida beer buu galay, nin ansaariya uu leeyahay derbi. Markaasuu wuxuu arkay awr meel fadhiya. Awrkiibaa markuu nabiga arkuu ooyey oo ololay. Nabigu wuu arkay, madaxa intuu ka salaaxay meeshaa madaxiisa dambe ah ayuu wuxuu yidhi: aawey ninkii awrkan iska lahaa? Ilaahay rasuulkiisii oo waa kan, wuu kaa dacwooday buu yidhi, wuu kaa dacwooday oo waxa weeye wax ka awood weyn baad saartay, Ilaahay uga cabsuu yidhi. Waa awr weeye nabigu sala allahu alay wasalam. Sidoo kale shimbir ayuu maalin arkay, yacni intay ku ciyaareen ilmihii ay ka qaateen, ilmihii meel u yaallay ka qaateen. Markaasuu Iyadoo marba meel u boodayso oo walwalaysu arkay. Markaasuu yidhi, war yaa argagixiyey tan, yaa argagixiyey, maxaad u argagixinaysaan buu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ey ooman, ey waa xayawaanaadka shareecada islaamka, kitaabka iyo sunnadaba markii la rabo in wax la liido oo tusaale loo soo qaato, eygaa lagu tusaale qaataa. Maca daalika ninkii ama haweenaydii yacni maaragtay xumayd markay aragtay isagoo ooman oo oon dartii ciiddii la cunayo, waa tay waraabisay. Sababteedana Ilaahay waa tuu janno ugu bishaareeyey, dembigeedina ku dhaafay. Marka waxa weeyaan yacni maaragtay diinteenna islaamka waa diinu raxma, naxariistuna meel walbay gelaysaa. Haddii marka xoolihii iyo xayawaankii sidaa uu yahay, qofka bani aadamka ani wuu ka sii xag jiraa. Cudibat waa la cadaabay imra'atun haweeney fii hiratin mukulaal darteed, sajanathaa ay xirtay, xataa maatat ilaa ay dhimatay, fadakhalat innaara naar bay gashay fiiha mukulaasha darteed. Laa hiya adcamathaa wasaqathaa, ma aanay quudin mana ayna waraabin, id hiya xabasathaa markay xirtay. Hadday meel intay ku xirto cuntiya cabadsiisa khayr bay ahaan lahayd. Walaa hiya tarakathaa, mana aanay ka tegin, ta'kulu si ay u cunto min khashaashi alardi, xasharaadka dhulka ha iska cuntee, mana aanay sii dayn, way xirtay. Sidaa darteed bay naar ku gashay, ciyaadan billah. Muttafaqun calayh. Alxadiidu athaalithu wathalaathuun, xadiidka 33aad, nikaaxu athayibi waalbikri, nikaaxa ama guurka la guurinayo, athayib haweeneyda garoobka ah iyo walbikri midda gabadha ah. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi qaala wuxuu yidhi: laa tunkaxu layimu xataa tusta'mar walaa tunkaxu lbikru xataa tusta'dan. Laa tunkaxu lama nikaaxiyo, alayimu, ayim macnaheeda horta haddii la eego wuxuu ku dhacayaayoo uu noqonayaa asalka ama rag ha ahaado ama dumare, qof kastoo aan guursan, doob wixii Soomaalida la dhihi jiray ama caazib, cuzaab. Qur-aankaana tilmaamayo, Ilaahay waa kan yidhi tabaaraka wa tacaala: waankixu alayaama minkum wasaalixiin. Alayaama jamcu ayim weeyo, rag iyo dumar bay ku dhacaysaa. Laakiin hadda halkan waxaa laga wadaa sida axaadiid kale ama riwaayado kale ay caddeeyeen, ayimtan gabadha garoobta ah laga wadaa, saasaa laga wadaa. Lama guuriyo xataa tusta'mara, ilaa la amar weydiiyo oo weliba ay tidhaahdo ma lagu nikaaxinayaa, markii la yidhaahdo haa ay tidhaahdo. Walaa tunkaxu lbikru, bikradina lama nikaaxinayo, lama guurinayo, xataa tusta'dana, ilaa la idan weydiiyo. Midna amar baa la weydiinayaa, midna idan. Oo maxay kale yihiin? Waxay leeyihiin culimadu, haweenayda garoobta ah gabadha way ka ilbaxsanta, wayna ka geesiyoonta ama way ka il adagta, waxaa rabta dheh, leanna waxaa weeye waxaan way soo martayoo kumay cusbo, marka inaysan ka xishoon baa laga yaabaa. Laakiin gabadhi waa gabar weligeed aan la guursan, way xishoonaysaa. Tan marka garoobta ah waxaa la leeyahay ma lagu guuriyaa, amar baa laga sugayaa, haa waa inay dhahdo. Hadday haa dhihi weydo may. Tanna waa idan noo fasax, ma ujeeda. Marka nabiga waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, ilahi rasuulkiisiiow, wa kayfa idnuhaa, idankeedu waa sidee gabadha taa amarka la weydiinaya? Garanay, amar baa la weydiinayaa. Qaala wuxuu nabigu alay slam: an taskuta, inay aamusto. Ma lagu guurin markii la yidhaha hadday shib dhahdo, bimacnaa raalli bay ka tahay, haadi bay ka xishootay. Xadiidku waa muttafaqun calayhi. Laga qaadan maayo xadiidka gabadhu inay ayada iskeed isguurin karto iyadoon weli ya iyo caqdigii iyo shaahidkii aanay dhicin. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaax ma jiro ilaa weli la-aan, ilaa weli ma ogiy, nabigaa yidhi alayh salaam. Ayuma imra'atin, haweeney kasta, nukixat la guuriyo, bikayri idni waliyihaa, idanka weligeeda la-aantii la guuriyo, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Saddex jeer buu nabigu alayh salatu wasalaam yidhi. Marka xadiidka laga fahmi maayo in gabadhu ay ayada isguurin karto. Allaahumma markii la fiiriyo alimaam Abu Xaniifa raximahu llahu tacaala Baa wuxuu leeyahay hadday caaqilo tahay, qaangaar ah, nafteeda way guurin kartaa bisharti in ay qof kuf u ah oo u qalma inay guursato, oo markaas uu leeyahay markhaatiyadii iyo shaahidkii iyo maaragtay nikaaxi iyo caqdigii iyo inay dhacaan. Laakiin afartii saddexdii imaam oo kale, alimaam Maalik, Shaafici, Axmed, way ku diideen. May baa la yidhi, gabadhu weli bay u baahanta, ama ha ahaato garoob ama gabar ha ahaato, gabar weli la-aan ma nikaaxsanto. Waana sidaas ayada a weeye. Alxadiidu alraabicu wathalaathuun, hal mar aan ku celina laqbada. Laa tunkaxu layimu, haweenaydii garoobtaa la guurin maayo, xataa tusta'mara, ilaa la amar weydiiyo. Yani weligeedii markuu ogolaado kadib uu weydiinaya wey. Walaa tunkaxu albikru, bikradina la nikaaxi maayo, xataa tusta'dan, ilaa idan weydiiyo. Qaala waxayna: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisiiow, wa kayfa idnuhaa, idankeedu waa sidee? Qaala wuxuu yidhi: an taskuta, inay aamusto. Muttafaqun calayhi. Alxadiidu alraabic wathalaathuun, taxriimu taxliili, xaaraannimada iyo sida xaaraanay u tahay taxliilka. Taxliilku waa maxay? Waan arki doonaa xadiidkaa sheegaye. Waa haweenaydu ninka markuu furo oo saddexdii dalqaba ay ka dhammaadaan, waxaan ognahay sida qur-aankeenu noo sheegay iyo sunnadaba, ninka xaaskaasi xaaraan bay ka noqotay. Fa in dallaqahaa, hadduu markii saddexaad furo, ilaa dalqaduhu waa saddexe, Ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla: falaa taxilu lahu, ninkaa xalaal dambe oma aha, xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay guursato nin kaloon asaga ahayn, iskeed u guursato. Haddii markaas markay aqalgalaan, mucaamaloodaan, mucaasharoodaan kadib uu iskii usoo furo, markaa kadib wuu guursan karaa kii hore. Kow, sida dad cusuba hadda isguursanayo. Aayadda isla qeybta ku xigtaana tilmaantay: falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah, fain dallaqahaa, kii dambe hadduu furo, falaa junaaxa calayhima an yataraajacaa, wax dhibaato ah male markaa hadday isku noqdaan kii hore, in danna an yuqiimaa xuduud Allah, hadday markaa og yihiin inay xuduudda Ilaahay oo fulinahayaan tabaaraka wa tacaala. Marka haweeneyda markay saasoo kale noqoto baa waxay sameeyaan, ilaa hadda way jirtaa arrintaas, ogaada. Hadda wuxuu leeyahy: ii xalaaley, islaantii baa xaaraan iga noqotay, oo maxaa sameeyaa? Ii guurso oo markaad dhowrkoo habeen la joogto ii fur. Ya arrintaa ayada ah shareecadu maxay ka qabtaa? Waa kan marka xadiidkii Nabi Moxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud qaala wuxuu yidhi: lacana annabiyu, nabiga Ilaahay wuu lacnaday, sala allahu calayhi wasalam, almuxallila, midka wax xalaaleeya, iyo walmuxallala lahu, midka loo xalaaleeyeyba. Xadiidku waa xadiis saxiixa weeye. Xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyahay: alaa ukhbirukum bitaysi almustacaar, war ma idiin sheegaa orgiga lasoo qoorsaday? Qoorsi dadka gaar baan garanayn baa laga yaabaa. Awrta iyo markii la rabo geela inay rimiyaan oo geelu dhalo, awr qurqurxan oo waaweyn iyaa laga keenaa meelaha, waa qaar lasoo kiraystaa. Orgiduna waa la mid malaha iyo kolley xoolaha oo dhan. Marka kii isaga ahaa wa xalaaleynhaya, nabigu wuxuu ku tilmaamay orgi lasoo caariyeystay. Orgi ya waa liidanaan meeshii ugu dambeysay. Markaasaa la yidhi: nabiga Ilaahay oo noo sheeg. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalam, xadiidka Ibnu Maajah baa warinaye, wuxuu yidhi waxaa weeye lacana allahu, wuxuu yidhi huwa almuxallil walmuxallala lahu. Xadiiska Albani wuu saxiixiyey. Lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu. Ilaahay wuxuu yidhi, nabigu wuu lacnaday, Allaha lacnado ama Allah baa lacnaday, yacni ka xalaaleeya iyo ka loo xalaaleeya labadaba lacnadii Allah ku dhacday. Lacnado Allahna waxa weeye waa naxariista Ilaahay oo laga dheeraaday, ciyaadan billaahi. Culummadu waxay leeyihiin hadduu marka horeba markuu guursanayo ayba heshiis ku yihiin.
Waan ku guursanayaa intaasoo cisho kadib ninkaanaan kuu xalaalaynaya, waa ku furayaa. Hadduu shardigu sidaa ayba ku galeen, waaba mutcaba, mutcadii la xaaraantinimeeyey oo zinada ahayd weeye. Marka lacnadiina waa u dheerta. Haddii uusan u sheegin oo isaga iyo malaha kii soo dirsay hoosta iska og yihiinne, laba gooraba haddee waxaa wey waa kabiir min alkabaa'ir oo lacnadaasaa markaa dul saaran, ciyaadan billahi tacaala. Alxadiidu alkhaamis walthalaathuun, xadiidka 35aad. Qaala allahu tacaala, allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa aatu nnisaaa saduqaatihina nixla. Aayaddaas qur-aanka ah ayuu soo qaato sheekhu hordhac uga dhigay xadiidkii intuusan sheegin xadiidkii Caaisha radi allahu canha oo noo imaan doono. Ilahay wuxuu leeyahay haweenka sadaqaadkoodii siiya. Sadaqaadka waxaa laga wadaa waa maxay? Waa maharkoodii, isagoo wanaagsan oo fiican oo xalaal u ah siiya. Ma ujeedaa? Haweenta markii la guursanahayo mahar bay leedahay, xaq bay u leedahay, waa xoolo xaq ayadu ay u leedahay. Muujinayana bay culimmadu dhaheen ninkaasi inuu gabadhaas qaatay oo uu maaragtay milk, maxaan ku idhahdaaye, nafteedii iyo diinteedii iyo uu mas-uuliyad ka qaaday asagii oo uu qiimeeyey oo xoolo uu ka bixiyey. Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: khayru sadaaqi, meher, sadaaqa iyo meherku waa isku mid, ka ugu khayr badani aysaruhu, waa midka ugu fudud oo ugu fududoo ugu raqiisan. Fiiri shareecadeenna, guurku waxaa weeye waa raxmad Ilaahay dadka usoo dejiyey iyo naxariis, waana aayad ka mid a aayadaha Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa muujinahayo. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Marka waa naxariis Ilaahay. Sidaa darteed baa waxaa ku jira intaasoo faa'iido. Waxaa ku jira in yacni wiilkiiyo gabadhiba ay isku dhowrsadaan oo xumaan oga dhowrsadaan, ilaa Ilaahay baa ku abuuray jala jalaaluhu khariisadii iyo shahwadii, in la gutana waa lagama maarmaan. Ilaahay marka iyaguu isu baneeyey waddo xalaal ah oo sax ah. Waa kow. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: ummadayda badiya oo gabdhaha raggooda jecel oo waxa weeyaan dhalmada badan guursada, qiyaamaha ummadaha kalaan idinkugu faani buu yidhi inaad ka badan tihiin. Tasawajuu alwaduud alwaluud fainii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaamati, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waa sunnadii ambiyada Ilaahay. Ambiyada Ilaahay nabi ma jirin ilaa uu guursanahayay. Sidaa darteed guurku marka waa nicamtaas Ilaahay uu bixiyey tabaaraka wa tacaala. Laakiin haddii in la fududeeyo waa arrin lagama maarmaana. Waalidiinta qaarkood ama gabdhaha qaarkood bararka qaar waxay u dhigeen guurkiibay cawaa'iq ama maxaan ku dhahaa caqabaad bay hor dhigeen. Sababtu waa maxay? Waalidku wuxuu leeyahy gabadhayda haddaan intaas laga keenin may, amba hooyadeed intaasan ka soo bixiyey. Gabadhi waxay leedahay may, intaas waa inaad keentaa meherkii. Haddee waa yahay xoolo badan markay sheegto, horta sharcigu ma xadidin meherka oo shareecadaynu may dhihin intaasaa lagu xadida, waa xaq gabadhu ay leedahay. Laakiin shareecadu waxay amartay oo jidaysay in la fududeeyo. Haddaad dib u raacdo haweenkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo gabdhihiisii, ma haween ka khayr badnaabaa adduunka yimid? Maya, ma imaan wallaahi. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas baan filayaa, weligeed lagama bixin gabar Nabi Maxamed ale calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa wax ka badan 12 uuqiyo. Uuqiyad wax yar bay, lacag yaroo markaas iska mutawaadica. Cali markuu nabiga u guuriyey Faatimatu Zahraa, sayidatu nisaa'i ahli ljanna waaye, markuu u guuriyey yuu maalinkii dambe Cali baa nabigaan u imid buu yidhi. Markaasaan yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ibni lii, ii dhis Faadumo, ii dhis.
Markaasaa wuxuu yidhi, maxaad haysataa? Wax ma haysataa? Waxba ma haystuu yidhi. Markaasuu yidhi, awo diricaagi maaragtay noocaa iyo nooca aha aawey? Kaas waa hayaa, isaga sii buu yidhi. Markaasuu saa kula aqal galay. Sheikhulislaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay, ninkii ku fikira oo isdhaha gabadhaadu gabdhihii Nebi Moxamed iyo xaasaskiisii ha ka sara marto, waa doqon buu yidhi. Kaa asaga caaq wuu yidhi, caaq axmaq ah. Marka meherka in la badiyo mafaasid badan baa ka dhalato. Guurkiibaa wuxuu noqonayaa mid adag. Haddii mid haysto xoogaa oo jeebka wax ugu jiro uu bixiyo. Weliba hadda waayahan waxaa timid sunno dhib badan oo mid xoogaa haysto malaha meelaha wax ka soo urursadaa imaanayo, kis buu dhiibayaa kuus ah. Gabadhii ku xigtay waxay leedahay, may, anigana waa intii heble laga bixiyo, waa in la iga bixiyo. Ninkaas sunno adag bu xun buu bilaabay, ogow. Marka waxaan gabdhaha walaalaha kula talinayaa, sunno fiican bilaaba. Taasu sunno xun tahay oo mafaasid ka dhalanayso, mid khayr uu ka dhalanayo oo intii kaaga dayataba ajir ay ka helayso bilow, fududee. Taasaana barakadu ku jirtaa oo nabiga xadiidkiisi naskiisi waka khayru sadaaqi, wuxuu Nabi Maxamed khayr ku sheegay barakaa ku jirto. Marka inaan la adkaynin oo sadaaqii iyo meherkii markaa aanan la badinin. Khayru sadaqati sadaaq dhe sadaaqi, sadaaq iyo meher midka ugu khayr badani aysaruhu, waa kan ugu fudud wey. Alxadiidu asaadisu wathalaathuun, xadiidka 36aad, xuquuqu lmar'ati, xaqa iyo xuquuqda ay leedahay gabadhu, haweeneyda, calaa zawjiha, ninkeeda ay ku leedahay. Can Xakiim bn Mucaawiya can abiihi Mucaawiya qaala, wuxuu yidhi, qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, ilahay rasuulkiisiiow, maa xaqu zawji axadina, maa xaqu zawji axadina calayhi, waa maxay xaqa midkeen ay ku leedahay xaaskiisu? Xaaskaygu xaqa ay igu leedahay waa maxay buu ka wadaa. Qaala, wuxuu yihi nabigu alayh salatu salaam, an tudcimahaa, inaad quudisid. Ya qaab ghaa'ib hu u hadlo, ogow saxaabigu. Marka jawaabta waxay ahayd ku toosan an yudcimahaa, ilaa si wuxuu u weydiiyey ghaa'iba, ma ogta, midkeen si guudoo generaala. Nabigu waxay ahayd inuu yidhaahdo an yudcimahaa, inuu quudiyo, laakiin muu dhihin an tudcimahaa. Asagii baa lagu halqabsaday laftiisi oo lala hadlay oo qaab xaadir aha loola hadlay, inaad quudisid. Taasna waxay dhaheen waa adkayn la adkaynayo xaqa gabadha, inaad quudisid idaa tacimta, markaad quudatid, wa taksuuhaa, aad u labistid oo aratirtid, ida ktasayta, markaad adigu labisatid. Oo maxaa laga wadaa? Wixii awooddaada ah, liyunfiq duu sacatin min sacatihi, kii Ilaahay u waasiciyey waasacnimadiisii, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu, wixii Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Laa yukalifu llahu nafsan illaa wuscaha. Gabadhuna maaha inay ku gasho oy tidhaahdo, de ree hebel intaasaa u taalle, gurigoodu waa saase. Marka ree hebel iyo haddee odagaagu ma isku miisaanba, ma isku dhaqaala? Halkaa wax ka fiiri, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga baq. Maanta arrintaa aad bay u badantay. Heble waxay haysata waa inaan haysto, gurigeedoo kale, gaarigeedoo kale, dahabkeedoo kale, alaabteedoo kale. May, wixii Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala ku qanac, intaadaasaa kaaga baraka badan insha Allah. Marka intuu awoodo, wataksuuha idagtasayta. Wuxuu kaloo xaqa uu ku leeyahay ay ku leedahay waxaa ka mid a walaa tadrib ilwajha, wejiga ha ka tumin. Waxay culimmadu leeyihiin mafhuumu lmukhaalafa waxaa laga qaadanayaa ninku inuu xaaskiisa garaaci karo, bal aayadda qur-aankeed baaba saraxaysayba, wadribuuhunna, soo ma ahayn? Garaaca, garaacna waataan soo marnay oo garaaca dee ma aha maaragtay xadgudub iyo dhib gabadha u keenahayo, oo waa kii aan soo marnay darban hayra mubarix, aan raad iyo ku reebaynin nabar iyo dhibaato aan u geysanaynin.
Taasna waa xaqa ay ku leedahay bay ka mid tahay inuusan wejiga ka tumin. Maxaa yeele wejiga waxaa weeye waa meesha xubnaha bini aadamka ugu sharafta badan, waa meesha qofka laga qiimeynayaba. Hadduu gabadhi il iyo raad fujiyo oo farihiisii halkaasi ka soo baxaan, soo nacasnimo maaha, waa nacasnimo weyn wey. Walaa tuqabix, xaqeeda waxaa ka mid a walaa tuqabix. Taqbiixa waxaa la dhahaa walaa taqul kalaaman qabiixan, hadal fool xun. Qabaxak illaahu, allaha ku dulley, waxaa ha dhihin, inuusan dhihin yaa ee hadduu canaananayo si wanaagsan oo shareecada Ilaahay ku toosan inuu u canaanto. Markaa waxaas o dhan waa la diiday. Xaqa gabadha ay leedaho ninka ku leedahay buu ka mid yahay. Walaa tahjur, ha ka haajirin, ilaa fi lbeyti, guriga dhexdiisa ma ogiy meel kale haga haajirin. Hajrigaana waxaa weeye waa kii iyada isagana Qur-aanka lagu sheegayo, yacni Suuratu Annisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain imra'atun muxuaha khaafat macla nushuusan wicraadan, soo maha, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxan wasulxu khayr. Aayaddii kale waxay sheeg aw quraa'dii, gabdhaha quraa'da ah yaa fahjuruuhunna wadribuuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic, soo maaha? Ha, wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq lahu. Aayaadkaasaa Ilaahay ku sheegay. Marka wahjuruuhunadii weeye, ka hijrooda. Marka see loo hijroonayaa, seese loo garaacayaa? Xadiidkana qaydayo. Garaaci waan soo marnay, hala garaacadii wejiga inaanay ku jirin meesha laga garaacayo. Hajriga lafteedana xadiidkaa qaydayoo waxaa weeye guriga dhexdiisu uga hijroonayaa. Weliba culummadu waxay leeyihiin xataa qolka kale muu seexanayo, sariirtii uu jiifay wuu un sii jeesan, dhinaca kale u sii jeesan, yacni faruhu ka qaadayaa, saas baa laga wadaa bay dheheen, oo xaggii maaragtay mucaasharadii yuu ka cunaqabataynayaa. Laakiin inuu intuu baxo gurigii ka cararo oo bannaan aado lagama wado. Xadiidka saasa ka muuqato. Maxaa ninku xaaskiisa uga hijroon karaa? Dee wix kastoo shareecada ay u ogolaatay. Waxay culimmadu leeyihiin hadday idankiisa la-aantiisa baxdo, hadday intuu u yeertay ay diiddo. Qaar baa waxay leeyihiin haddii ay ninku uu jecel yahay udgoonka iyo cadarka iyo haddii laga waayo oo arrintaa ay joojiso, isagana wuu kasii jeesan. Ma ujeedaa? Marka yani hijroodkuna sidaas weeyo, ma aha guriga marka in laga baxo. Maa xaqu zawji axadina calayhi? Rasuulka Ilaahayow, wuxuu yidhi, waa maxay xaqa xaaska midkaan xaaskiisu ay ku leedahay? Qaala wuxuu yidhi: an tucimahaa, inaad quudisid, idaa dacimta, markaad quudatid, wa taksuuhaa, aada u labistid, ida iktasayta, markaad labisatid, walaa tadrib ilwajha, wejiga ha ka garaacin, walaa tuqabix, hadal xun oo qabiixana ha dhihin, walaa tahjur, ha uga haajirin, ila fi lbeyti, guriga dhexdiisa ma ogi. Rawahu Abu Daawuud wa saxix Ibnu Xibaan. Alxadiidu asaabicu wathalaathuun, xadiidka 37aad. Altajamulu almanhiyu canhu, altajamulu isqurxintii, almanhiyi canhu la iska nahiyey, isqurxintii la iska reebay. Can Cabdullahi bni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud waxaa laga wariyay radi allahu canhu, qaala inuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay wuu lacnaday, ama hallaha lacnado, wuu lacnaday Alle, alwaashimaati waalmustawshimaati waalmutanamisaati waalmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalqa Allahi. Lacana allaahu, Alla wuu lacnaday, alwaashimaati, haweenka washmiga sameeyo. Maa huwa alwashmu? Washmigu waxaa la dhahaa naqshiga shirki inta irbad lagu mudmudo, markii la daldalooliye kadib baad waxyaaba midaba leh baa lagu xardhayaa. Tattoo baa meelaha looga yaqaanaa, tattoo. Hadhow waxay noqonayaan marka wax jirkii ku dhegan oo aan ka fuqayn, biyaad sheegaya wax walba ilaa jirkii lala xoqo. Marka alwaashimaat waa jamcu waashimatin, waa midii samaynaysay, way lacnadanta. Walmustawshimaati, kuwii loo samaynayey Jamcu mustawshima weeye, ayadane waa ism faacil iyo ism mafcuul, ayaduna way lacnadanta. Waalmutanamisaati maxaa laga wadaa? Nasmiga isagana waxaa weeye timahan halkaa ku yaallo, xaajibeynka soo lama dhaho, sunniyaha, sunniyaa la yidhahdaa, xiribaha kuwan kaloo baalashaan ah la yidhahdaa. Kuwa ayaga ah kuwa qorqoro weeye, kuwa qoro ya, ama way xiirayaan gebigoodba, ama waxaa weye waxay samaynayaan tay xiiraan bay layn yar oo waxa weye yar oo moodaysa in qalin la mariyey bay ka soo reebahayaan. Kuwaasna way lacnadan yihiin, Ilaahay baa lacnaday. Ha, su-aal baa. Waalmutafallijaati iyo kuwa kala baneeya, kala fayfayda, ha, ilkahooda, ilkaha bay meelaha dhexe ka qorqoraysaa si ay fanax iyo xoogaa qurux halkaa uga raadiso. Maxay saa u yeelayaan? Lilxusni, wanaag iyo qurux darteed bay saa u yeelayaan. Cilada loo reebay waa maxay? Almugayiraati, kuwaasoo doorinayo bedelayo khalqa Allaahi, Ilaahay khalqigiisay bedelahayaan tabaaraka wa tacaala. Halkaa waxaa ka muuqanayso dadka noocaa samaynaya horta dumarka unbaa loo soo halqabsaday, malaha ayagaa ku badane, ragguna way ku jiraan, ragguna way soo gelahayaan. Waxaana ka muuqata inay yihiin dad Ilaahay wuxuu siiyey ku qanci waayey oo qanaaco aan lahayn, oo qaabkii Ilaahay u sameeyey intay ku qanci waayeen doonaya inay isqurxiyaan. Taasna waa hayhaata, foolxumo unbaa laga sii qaadaa, wax la ogaaday wey. Haddaad sidii Ilaahay kuugu talagalay beddel dhahdo, walle inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala naftaada adiga oga fiicnayn. Ujeeda Ilaahay marka khalqigiisa in la dooriyo ma ogolo. Fa balaqa dalika, arrinkaasi wuxuu gaaray oo maqashay imra'atan haweeney oo min bani Asad, reer Banu Asad qabiilka la yihahda ka mid a, yuqaalu lahu laha la yihahdo Umu Yacquub. Umu Yacquub baa la dhihi jiray gabadhaas. Fa jaa-ad, way timid gabadhaa, gabarh qur-aanka taqaano, qur-aanka aad u akhrisay ahayd baa la yidhi, xadiis kalaa sheegtay. Faqaalad waxay tidhi: inahu balaqanii, waxay soo gaaray canka xaggaaga Cabdullahi bn Mascuudow, annaka adigu lacanta inaad lacnaday kayta wa kayta, waxaas iyo waxaas inaad lacnaday, yacni kuwii hadda uu soo sheegahay, almustawshimaati, maarata alwaashimaati walmustawshimaati walmutanamisaati walmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalq Allah, kuwaas inaad lacnadaa la ii sheegay tiri. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa lii laa alcanu, oo maxaanan u lacnadaynin man lacana rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka ilahi cidduu lacnaday, seena u lacnadaynin cid Ilaahay rasuulkiisi lacnaday. Axaadiista kale waxay caddaynayaan gabadha inay sii doodo ay tiri: kitaabka Ilaahay oo qur-aanka ah laga bilaabo baalka u horeeya ilaa ka u dambeeya waan akhriyey, waxaad sheegaysana kuma arag. Markaasaa wuxuu ku yidhi: haddaad qur-aanka Ilaahay akhrisay waad heshay arrintaas, aayaddaas waad heshay. Ma helin bay tiri. Miyaadan akrin buu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulka Ilahi wuxuu idin leeyahy madqaat, wuxuu idinka reebayna ka hara. Haddii rasuulkii baa reeboo lacnaday, yacni wixii rasuulku lacnadayna Allah lacnaday calaa lisaani Ilahi baa subxaanahu wa tacaala. Yu maarata nabigu ilaa musharic buu ahaa, soo ma? Marka sidaasuu ka wadaa. Lacana allaahu, alla wuu lacnaday alwaashimaati, dumarka wax naqshadeeya, iyo walmustawshimaati, kuwa loo naqshadeeyo loo xardho, waalmutanamisaati, kuwa xiribahooda xiira, waalmutafallijaati, kuwa ilkahooda qorqoroo babaneeyo fanaxda u yeela, lilxusni, wanaag iyo qurux raadin darteed. Almugayiraati, cilada loo diidayna waatan, waxay bedel almugayiraati, kuwaasoo bedelayo khalq Allahi, Ilaahay abuurkiisii iyo khalqigiisii. Fabalaqa dalika, arrinkaa wuxuu gaaray imra'atun, haweeney oo min bani Asadin, reer Bani Asad ah, yuqaalu laha la yidhaha Umu Yacquub, Ummu Yacquub. Fajaa'at, way u timid Cabdullahi bn Mascuud, faqaalat waxay tihi: inahu balaqanii, waxay soo gaaray canka xaggaaga iga soo gaaray, annaka lacanta kayta wa kayta, inaad lacnaday waxaa iyo waxaa arrimihii aan soo sheegnay. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: wamaa lii laa alcanu, seebaanan u lacnadaynin, maxaa igu dhacoonan u lacnadayn, man lacana rasuululahi, rasuulka ilahi ciduu lacnaday.
Sala allahu alayh wasalam. Akhrajahu ashaykhaan, labadii sheekh baa wariyey oo Bukhaari Muslima. Alxadiidu athaaminu wathalaathuun, xadiidka 38aad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, ayaddan kasoo boodno soo ma? Qaala allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa taqrabuu zinaa, walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, zinadii ha u dhowaanina. Maxaa yeelay inahu kaana, wuxuu ahaaday zinadii, faaxishatan, faaxisho, foolxumo, wasaaa sabiila, iyo jidna waxaa u xumaaday zinada, jid wax la sameeya iyadaa u xun waayo. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, rasuulki Abu Hurayra waxaa laga wariyey, ana nabiya sal ly slam, rasuulka ilaahi, qaala inuu yidhi: idaa zana zani, ka zinaysanayaa markuu zinaysanayo, kharaja minhu liimaanu, iimaankaa ka baxo. Fa kaana wuxuu aanayaa iimaankii ka dullati, sidii har ama daruur korkiisa saaran. Faida inqalaca, markuu zinadii ka fuqo, ciyaadan billaah, rajaca ilayhi aliimaanu, iimaankii baa usoo laabto. Subxaana allahi alcadiim. Akhrajahu Abu Daawuud. Zinadu waxay ka mid tahay min acdami adunuub, dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn, ciyaadan billahi tacaala. Shirkiga iyo markii laga soo tago, naf bini aadan oo xaqdarre lagu gooyo. Ilaahayna wuxuu ugu waciiday oo u ballanqaado, ugu goodiyey dadka sameeya cadaab. Kolkuu dadka mu'miniinta Ilaahay ammaanayay oo cibaaduraxmaana, Suurat Lfurqaan awaakhirkeeda Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaanan ila man taaba waaamana wacamila camala saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana allahu gafuura raxiiman. Ilahay wuxuu yidhi kuwa cibaaduraxmaanka ahi waa kuwa aanan alla maciisa macbuud kale la caabudin oon u yeeranin, oo aanan naftii Ilaahay xarimay in la gooyo aan goynaynin, oo aanan zinaysanaynin. Intaa la soo sheegay qofkii sameeyuu yidhi Alle, yalqa ahaaman, buu la kulmayaa ahaam, yudaacaf lahu alcadaab, cadaabka waa loo laalaabi, wuuna ku waarayaa isagoo dulaysan, ciyaadan billaah, ilaa man taabaa gadaal laga raaciyey. Dunuubtu iyagoo waaweyn bay haddana sii kala xun yihiin. Shareecadeena Islaamka zinadu waxay ku magacowday faaxisha. Faaxisha Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay yacni waxyaaba dhowr ah oo zinadu ay ka mid taho, liwaadku uu ka mid yahay. Maxaa yeelay waxay dhaheen culimmadu fasahaadka ay keenayso yaa ka badan dunuubta kale fasahaadkay keenayso. Waxaa isku dhex darsamayo ansaabtii, nasabkii baa qalloocan oo reerkii dhammaa abtirkiisii baa leexanayo oo cidaan ahayn baa soo dhexgeli, cuduraa faafayo, mujtamacii baa isnacayo oo ilaa acraabsi baa lagu xadgudbay. Markaasaa waxaa imaanaya dagaal iyo kala tag. Sidaa darteed baa wuxuu ka dhigay shareecadeennu waxay ka dhigtay saddexda qof oo in la dilo dhiiggoodu bannaan yahay ay shareecadu bannaysay. Mid ka mida waa qofkii guur soo maray oo haddana maaragtay waxa iyaga ah ku dhacay, ciyaadan billahi tacaala. Marka sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay: walaa taqrabu zinaa, ha u dhowaanina. Walaa taznuu, Qur-aanku muu dhihin ha zinaysanina, ee wuxuu yidhi ha u dhowaanina. Culimmadu waxay leeyihiin waa lafdi aada u xeel dheer, sida la isaga eriyey darteed wixii keenaya ka carar waaye. Fiiradii oo balaayo dhan ay ka bilaabatay, aragtidii, taabashadii, hadalkii meelaayacniga ahaayoo xadgudubka xaddaafka ahaa, khalwadii ninkii iyo gabadhii ayagoo aanan maaragtay maxram iswana isla khalwoonahayeen, waxyaabaha xunxun oo la daawado oo keeni kara qofka shahwadiisii qariid inay kiciso, kullu dalika walaa taqrabuu baa la yidhi. Soo maaritaan xadiidkaana waa xadiid cabsi badan oo wuxuu leeyahay qofka markuu ficilkaa ku dhex jiro iimaankii dhan baaba laga rafcinayaaba, maba laga iimaanba. Xadiiskii kale oo Bukhaari iyo Muslimba Maarat Bukhaari, Abu Hurayra, waa kii nabigu lahaa: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Ma zinaystaba isagoo mu'mina, iimaanka laga qaadi. Qaar waxay leeyihiin waaba sidii looga qaadaybu, Muctasilada iyo waxaas weeye, laakiin sida saxdoo sawaabka waxaa weeye fii hada alwaqti qofkaa iimaan male, lianna iimaanku waa waxa qofka ka celiya xumaha, xumaha yuu ka celiyaa. Haddii la waayo ama uu daciifo, marka qofkii xumihi wuu ku dhacayaa. Sidaa darteed markii uu dembigaa ka fuqo baa loo soo celiyaa baa layidhi. Hadduu asagoo ku dhex jiro dhinto, yacni waxa weeye wayba dhacday sida meelo badan laga wariyey, haddee iimaan la-aan buu dhintana qaar baaba odhanayaba. Alimaamu Axmed baa wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: ma ogi buu yidhi, ma ogi mana garanayo shirki iyo naf xaqdarre lagu diro ka sakow dembi zinada ka weyn, ma garanayuu yidhi. Xataa ay yidhaahdeen khamrada oo la cabo waxaa ka weyn, iyadaa ka weyn. Sidaa darteed baa yacni waxaa weeye shareecadeena islaamku bay aad iyo aada uga digtay, ciyaadan billahi tacaala. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: idaa zana zani, zaanigu hadduu zinaysto, kharaja minhu, waxaa ka baxay aliimaanu, iimaankii, fa kaana wuxuu ahaanayaa markaa kadullati, iimaankii sidii daruur ama har korkiisa ah. Faida inqalaca, markuu ka fuqo oo uu xumaantii ka dhex baxo, rajaca ilayhi aliimaanu, iimaankii baa usoo laabanayo. Alxadiidu ataasicu wathalaathuun, xadiidka 39aad, xifdu nasabi, nasabka in la ilaaliyo. Nasabku waa abtirka dadka ka dhexeeya oo yacni waxa weeye tixanaha ahoo ilaa qofku meeshuu kasoo bilowday gelayo wey. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, waana mid ka mida weeye maqaasideenna shareecada ama aldaruuriyaat alkhamsa wax la dhahay jiro culimmadu ay sheegeen oo shareecada islaamka ama sharaa'icda samaawiga ahoo dhan shan waxyaabood oo ay ilaaliyaan oo dadka u ilaaliyaan baa jiro. Kow, xifdu ddiin, wa xifdu nafsi, wa xifdu alcaqli, wa xifdu almaal, wa xifdu nnasab. Haddaadba fiirisaan diinta oo dhan ama diimihii oo dhan, intaasayba dhowraanba oo ilaaliyaan dadka in diinta loo ilaaliyo, oo haddee diin la-aan lama noolaan karo. Naftii in la ilaaliyo waa la xurmeeyey. Dadkii in loo ilaaliyo caqliga, caqligu waa meeshii taklifadu ay fuulaysay. Sidaa darteed baa wax alla wixii caqliga doorinaya la xarima, wixii nafta dhib u keenaya la xarima, wixii diinta nafta dhib u keenaya la xarimay. Soo maartaan, naftii, yani diintii, naftii, caqligii, maalkii ku afree. Maalku isagana maal la-aan lama joogi karo. Ilahay qiwaam buu ku tilmaamay: walaa tutu sufahaa alatii jacala lahu lakum qiyaaman, waxaad ku istaagtaan. Diin iyo dunyaba maal bay u baahantah, lagama maarmo maalka. Marka wixii israafkiisii waa la diiday, xatooyadii baa laga ilaaliyo, kii xada ciqaab adag baa la gaarsiin. Meel fiican kasoo shaqeyn, meel xuna ka shaqayn, su-aal baa ka dambayso. Xifdulmaal. Ta u dambaysane waa xifdu nasab. Nasabka in la dhowro darteed baa guurkii dhammaa loo sharciyeeyey oo xumaantiina loo reebay iyo wixii guur aanan ahayn. Marka nasabkii marka in la ilaaliyo, Abu Hureyra wuxuu leeyahay oo inuu maqlay nabiga ilahi sal slam yaquulu leh xiina nazalat, markay soo degtay aayat almutalaacinayn, aayaddii labadii islacnadaysay, ninkii xaaskiisii ku inkiray uurkii ay lahayd oo saxaabiga ahaa oo rasuulku yidhi islacnada, talaacun baa la dhahaayo, waa la keeni goobtii masaajidka ama goob, waxaa la leeyahay qur-aankaa sheegay, Suuratu Annuur baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: Aladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi inahu lamin asaadiqiin walkhamisata ana gadab allahi ana gadab allahi calayha in kana min asaadiqiin wayadra'u canha alcadaaba ila aakhir. Afar goor buu dhaaran inuu run sheegahayo, oo hadduu been sheega wuxuu dhihi: Ilaahay lacnadiisii haygu dhacdo haddaan been sheegahayo. Marka shanaad ayadini markaas waxaa la dul saaray dhagax rajmi, ilaa waxay isaga dafcin kartaa ayadana inay afar dhaarood ku dhaarato inuu been sheegahayo. Marka shanaadna waxay dhihi: Ilaahay caradiisii haygu dhacdo hadduuba run sheegahay asaga. Markaasaa la kala wadi oo laleeyahaye Hadduu dhasho xataa adiga ma lihid, weligaana ma sheegan kartid, weligiina iskuma soo noqon kartaan, kala dhaqaaqa. Aayaddaa markay soo degtay buu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin, haweeney kasta oo adkhalad soo gelisa calaa qowmin qolo man laysa minhum cidaan ka mid ahayn oo meelaha ay ka keensatay soo gelisay, falaysat min Allahi fii shayin, ilaahay agtiisa waxba kama aha taasi, diintiisa kuma jirto. Culamada qaar baa yidhi diinta allaba raxmaddii alle kuma jirtay qaar dheheen, qaarna waxay dhaheen waxba ilaahay agtiisa kama, waa nothing, eber wey. Walan yadkhulahaa, walan yudkhilaha Allaahu, alla gelin uu maayo, jannatahu, jannadiisa gelin uu maayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wa ayumaa rajulin, nin kasta oo jaxada, diida, inkira waladahu, wiilkiisa, wa huwa yanduru ilayhi, asagoo arkahayo inuu wiilkiisii yahay, ixtajaba allaahu canhu, ilaahay baa asagana iska xijaaba tabaaraka wa tacala oo naxariistiisa ka xijaaba. Wa fadaxahu, wuxuu ku fadeexeeyaa oo ku ceebeeyaa calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda hortooda, alwaliina waalaakhiriina, kuwii hore kuwii dambaba, maalinka qiyaamaha. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxahu Ibnu Xibaan. Arrintaa marka arrin adag waayo, laba arrimoodba waa la diiday. Kow, gabadhii in ay reerkii u qarisa ninkii miskiinka ah wuxuu ogeyn oy u keento oo hadhow loogu abtiriyo isagoonba meel kaleba ka yimid in hebel hebel hebel, waa arrin weyn wey. Waana waxayna ka mid tahay waxyaabihii nabigu uu beycada haweenka kula galay, baycatu nisaa. Yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu, ayagoo ay been abuurteen, bayna aydiihina wa arjulihina yay ka mid tahay. Marka taas waxaa weeye aad baa loogu goodiyey oo waxaa la yidhi ilahay agtiisa waxba kama aha. Kow, jannada ilaahayna geliba maysabo, ilahay jannadiisa geyn maayo, ciyaadan billaah. Nin kasta oo isagana waxaa weeye diida, taa cagsigeeda weeye, wiil canugiisi asagoo arkayo, asagana ilaahay baa iska xijaaba maalinka qiyaama, khalaa'iqda hortoodana ilahay uu ku ceebayn maalinka qiyaamaha marka la joogo. Marka arrimahaas arriman aad u adadagoo shareecadu ay diiday weeye. Alxadiidu alarbacuun, xadiidka 10aad, 40aad, naciimu ljannati waalakhiir, waa xadiidka u dambeeya weeye. Sheekhu wuxuu noo dooray xadiid aada u qiimo badan oo jannadii Ilaahay ka warramaya iyo dadka ahlu jannaha waxay helayaan, oo uu noogu khatimay si qalbigeennu ugu dego oo jannadii Ilaahay aan u doonano, ugu shaqaysanno, wax loo shaqaysta iyadaa ugu weyne. Can Abi Saciidin Alkhudriyi, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can nabiyi sal ly slam, rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yidhi: yunaadii, waxaa dhawaaqaya, munaadin, mid dhawaaqaya maalinka qiyaamaha ahlu jannaha markay jannada galaan. Malaga weeye waa la yidhi, waa Rabbi tabaaraka wa tacaalana waa la yidhi. Muxuu odhanayaa midka dhawaaqaya? Ina lakum, waxaad leedihiin, an tasixuu, inaad caafimaadaan, falaa tasqamuu abadaa, weligiin xanuunsan maysaan. Wa ina lakum, waxaad leedihiin, an taxyaw, inaad noolaataan, falaa tamuutuu, dhiman maysaan, abadan, weligeed. Wa ina lakum, waxaad leedihiin, an tashibuu, inaad dhallinyaro noqotaan oo ahaataan, falaa tahramuu abadan, weligiin gaboobi maysaan. Wa ina lakum, waxaad leedihiin, an tancamuu, inaad nicmaysataan oo nicmo iyo barwaaqo dhex gashaan, falaa tabta'isuu, dhibaatoon maysaan oo dhib iyo shiddo iyo faqri idin taaban maayo, abadan, weligeed. Markaasuu fada nabigu wuxuu yidhi haddane calayhi salatu wasalaam: fadalika, kaasuna, qowluhu, ilaahay qowlkiisa way, caza wajalla: wanuuduu an tilkum aljannatu uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Wanuuduu, waa loo yeero, waa loo dhawaaqay ahlu jannihii, waxaana lagu yidhi: an tilkum aljannatu, jannadiinaas, taas jannada ah oo Ilaahay idin siiyey, uurihtumuuha, waa la idin dhaxashiiyey, dhaxal baad u hesheen. Maxaad ku dhaxasheen? Bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad ahaydeen adduunka markaad joogteen kuwa soo shaqaystay. Marka waxa weeye jannada Ilaahay laguma xanuunsado, caafimaad baa yaallo, xanuunkan adduunkaa looga tagaa. Nabigu calayh salaam wuxuu yidhi kamaa fi saxiix Muslim wagayrihi, waxaa la keenayaa buri qiyaamaha ninkii adduunyada qofkii ugu dhibaato iyo faqri badnaa oo soo maray oo ahlu janno ahaa. Jannadii Ilaahay baa wuxuu yidhi hal mar yuqmasu hamsa, saasaa loo gelin, kaasaa laga soo bixin. Markaasaa waxay leeyahay: addoonka Ilaahay oo weligaa dhib ma ku soo maray?
Suu intuu dhaartu wuxuu leeyahay: laa wallaahi, weligay maanan arkin wax dhib ah. Waa second wixii adduun uu soo maray 10, 2, 50, 60, 70 sano uu ku noolaa, intaasaa hilmaansiisay. Bimacnaa waxaa jannada Ilaahay ku jira darteed iyo qiimaheeda. Adduunka kii ugu raaxaya, nicmo iyo caafimaad iyo maal badnaa oo ahlu naarka ah baa la keenayaa. Markaasaa naartii saas loo gelin, laga soo saaray. Markaasaa la leeyahay: Yaa Cabdallah, weligaa maaragtay wanaag iyo barwaaqo? Wallaahi inaanan weligaa ina isoo marin, buu leeyahay. Wixii waxaa hilmaansiiyey waxaa naarta ku dhex jira. Marka jannada Ilaahay waxaa ku jiro waxaana ilu arag, dhagi maqal, qalbi bini aadanna kusoo dhicin. Sidaa darteed laguma xanuunsado, weligaa caafimaad baad qabi weligaa. Laba waxa weeyaan waad noolaanaysaa, geeri ma jirto. Meeqaa jeer baad aragteen Qur-aanka khaalidiina fiiha abadan, ayagoo ku waarayo, bal ka guuri maayaan xataa. In aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulan khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwalan. Ma ka wareegayaan kamana guurayaan. Marka weligaa waad noolaan. Nabigu wuxuu tilmaamay Bukhaari, yani xadiid Cabdullahi bni Cabaas, wuxuu leeyahay ahlu jannihii markay jannadii galaan, ahlu naarkiina naar galaan, yaa dhexdooda waxaa la keenayaa wan aada u weynin badan. Markaasaa waxaa la leeyahay: yaa ahla aljanna, ahluljannow. Markaasay soo eegayaan, ma taqaanaan? Haabay leeyihiin, waa geeridii. Ahlu naarkii baa loo dhawaaqay: yaa ahla annaar, fayanduruuna wayashra'ibuun, saasay u qoortaagayaan. Ma garanaysaan? Haa, waa geeridii. Fayudbax, geeridii baa la gowracayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay fanaada fayunaadii munaadin: yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt. Ahluljannow, waaritaan baa idiin sugnaaday, geeri ma jirto. Ilaa geeriba waa la gowracayba, geeridii dhamayd baaba geeriyootay. Wa yaa ahla annaari, ahlu naargow, khuluudun, adinkuna waaritaan baad leedihiin, falaa mowt. Markaasuu nabigu akrinaya calayhi salaatu wasalaam: waandirhum yowma alxasrati id qudiya almru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Marka laguma dhinto jannada Ilaahay, weligeed waa lagu noolaan. Wa ina lakum an tashibuu, dhalinyaro inaad noqotaan baad leedihiin, falaa tahramuu, laba gaboobo, 33 jiro weeyaa la yidhi dadka oo dhan. Waxaad leedihiin an tancamuu, nicmo inaad ku jirtaan weligiin, nicmo fii jannaati naciim oo falaa tabta'isuu abadan, weligiine yani ma dhibaatoonaysaan, fakri iyo dhibna idin daari maayo. Fadalika qowluhu tacaala: wanuuduu an tilkum ljannatu. Loo dhawaaqaya, waxaa leey jannadiinaas uridtumuuha, waa la idin dhexashiiyey. Culamadu waxay dhaheen: sidee loo dhaxlay? Dhaxal waxaa la dhahaa wax qof kale wuxuu oga tegay dhaxlay, soo maaha? Waxay dhaheen qaar, waxay dhaheen mar macno waxaa la yidhi camalkiini baad ku dhaxasheen, marna waxaa la yidhi maye, qof kasta oo bani aadana jannadana boos buu ku leeyahay, naartana boos buu ku leeyahay. Marka dadka mu'miniinta ah waxay dhaxlayaan boosaskii gaalada ay jannada ku lahaayeen iyo waxa naarta galo ahlu naarka, boosaskii ay jannada ku lahaayeen bay dhexlahayaan. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kaanat lahum jannaat lfirdows, ilaa aakhirkii maarta suurat lmuminiinkaa soo dhigtan, ulaaika hum lwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa bima kuntum tacmaluuna. Waxaad samaynayseen darteed. Camal janno laguma galo, laakiin camalku wuxuu noqdaa sabab inaad jannada Ilaahay gasho. Jannada waxaa lagu galaa naxariista Ilaahay. Jannadaasaana walaalayaal wax loo shaqaysta maanta ah, oo waxa weeye qofka mu'minka ahi uu ku dadaalo dariiq kastoo uu ku gaarayo, uuna ka dheeraado wixii jannadaa ka hor istaagayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu naga yeelo min ahli ljanna, oo Ilaahay jala jalaaluhu uu siduu halka noogu soo kulmiyey uu jannadiisa noogu kulmiyo. Ilaahayna uu dunuubteenna dhaafo, umuuraheennana Ilaahay uu noo sahlo. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkii aan akrinay waxaan ka rajaynaynaa hawaabkiisa inuuna siiyo, wixii aan khaladnayna Ilaahay uu naga dhaafo, kuwa ku dhaqmo ka camal falan uu naga dhigo, dadkii noo soo abaabulo noo soo qalqaaliyana Ilaahay subxaanahu watacaala khayr uuga abaalmariyo. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.